Saddexdii qodob aan u doonnay saddexdiiba waa ka helnay.
Saddexdaas maxay kala yihiin?
Awalan, inay maxaabiistaas xaqdarrada ku xiran keenaan.
Marka labaadna?
Marka labaad, inay dad iyo dunyo wixii ay burbursheen iyo wixii ay dhaceen inay keenaan oo laga helo, ayadana waa soo dhoweeyeen.
Marka saddexaadna?
Marka saddexaad, in la furo gaadiidkii xayiraa iyo dadkii la barakiciyo deegaamadiisii ku noqonaya.
Intaas maxaa idiin raacay?
Iyo ganacsatadii la beegsanahayey oo loo fasaxo ganacsigoodii lana nabadgeliyo. Intaas waa aqbaleen.
Dadka aad heshiiska u soo gasheen reer Cadaado kaliya miya?
Ma ahan Cadaado keliya, waa Raas Casayr iyo Raas Kambooni, meel Saleebaan joogo wey. Intaas waa naga aqbaleen.
War jiraba cakaarow imaanow yidhi, war jiraba cakaaro ayuu iman. Shalay markaan lahaa yaa la aaminaa, dad badan ayaa igu soo colaadshay, igu soo caayey oo igu soo aflagaadeeyey. Ugaasow maraa dhacday, nabadoonow maraa dhacday, beeshii Saleebaaney maraa dhacday, maro ayaa dhacday. Sida aan aragno odayaalkan heshiiskii dowladi ay geli lahayd ayay galeen. Marka koowaad waa in dadka xidhan la sii daayo. Marka xidhan waa in waddooyinka la isku furo oo la isku socdo. Marka saddexaad waa in ganacsiga dadka ou naqdo mid daah furan iyo waxyaabo tiro badan oo nala ka qariyey. Marka afaraad waa in cadaadiska qof kasta ee beesha reer Saleebaan ah laga daayo, kan Muqdisho jooga ee siyaasiga ah iyo kan Xaradheero jooga ee eriga ilaashanaya, kan Cadaado jooga ee guddoomiyaha degmada ah, midka Xanan Buure xoolaha ku ilaashanaya, meel kasta oo beesha Saleebaan ay joogto Shabaab inuu faraha kala baxo ayaa qalinka layskula soo duugay, naf iyo maal lagu soo fasaxay, go'aan lagu soo kala qaatay. Qaybna waxay leedahay annagu kuma jirno, waa kuwaana ayagina.
Beesha reer Xaaji Saleebaan iyo Al-Shabaabaa heshiiyey. Waxaan leenahay warkaas wax ka jira male.
Yay noqonin sirtii laydinka sheegay, yay noqon. Laakiin saan hore idinkugu sheegayba, labo waa isku eg tahay: hadalka odayaalka iyo sida aad dagaalka Shabaab gadaal uga gurateen waa isku eg tahay. Maantay waa isleedahaan dhihi karaa, weliba waa isku eg tahay maahane, waa isleedahay ayaan dhihi karaa. Sababtoo waxay tahay niman inta baxeen ay Shabaab aadeen, kuwii furumaha ku jirayna halkooday iska degeen, dagaal dambana ma qaadin. Waxaase isweydiin ah nimankan odayaalka ah ee hadda la soo xiray ee hadda gacanta dowladda ku jira, haddaan wax laga qaban horta wax badan ayaa hallaabaya. Sababta waxay tahay ninka xilligan la joogo inta Shabaab aaday ee la soo munaashaqooday ee urur jira u aqoonsaday ee u dacwo tegey, de anu been ka sheegi maayo, waa kanaa inay urur jira yihiin asaa afkiisa ku sheegay. Dalka ururo badanaa ka jira ama anigaa ka yeersiiyey. Haddii ninkaa maanta la sii daayo ee intaa uu nabadgelyo ku helo, maxaa ka dambayn doona?
Shabaab maantay ma mudan yihiin in lala macaamilo, in wax loo doonto, in heshiis lala soo galo, in warqad lala soo saxiixdo? Shabaab maanta ma mudan yihiin? Maya, ma mudna. Waa niman maantay dhiiggoodu bannaan yahay. Waa niman maantay in la dilo oo meel alla meeshay joogaan lagula dagaalamo, ummadda laga dabar jaro, magacoodana la inkira astaahila. Laakiin ninka xilligan la macaamilay ee la munaashuqooday, magacooda ayuu kor u soo qaaday, inay urur jira yihiin ayuu qiray. Dowladnimada iyo halganka iyo dib u xuraynta deegaanada meel ayuu uga dhacay. Haddii magaca qabiil la huginayana waa ka sii daran tahay. Magaca qabiil baa la hugiyey, magaca weynaa loo yeelay, dad munaasiba ayaa laga dhigay, magac dowladeedaa loo ekaysiiyey. Beesha Saleebaan Madarkicis, beesha Saleebaan inkirmaadoodii hore been ayay noqotay. Qaraaboy, waxa aad wadiin wax la qaadan kara maaha. Sidaa dagaalka Shabaab isaga dhaafteen iyo sida odayaalkiinnu ugu xugun tageen oo heshiiska ula soo galeen ee qof kasta ee reer Saleebaan ah Shabaab inuu nabadgeliyo ay la soo go'aansadeen, waa isku eg yihiin, waa isku eg yihiin, muran kama taagna. Laba maado midu ha idinka soo baxdo. Carab dalab leh looma baahna inaad beelaha kale ula sinaataan. Nimankaa odayaalkaana maxkamad la saaro oo sharciga la waafajiyo iyo inaad dhinac isku raacdaan. Tintiinna dhinac how, madaxiinnu dhinac ha u xiirmo, madaxiinnu dhinac ha u xiirmo, dhinaca isku raaca. Saleebaanow, doc iskula bayr, doc iskula bayr, dhan isla mar. Hal habeenkii dheelmada iyo hal dagaalka iska dhaafa haynoo naqanaha annaga. Haddaad adinku dagaalka iska dhaaftaan, odayaalkiinnii Shabaab aadaan, qaar raac dareeba oo inkirtana soo dirataan, geesihiinna laga dagaalami maayo, geesihiinna laga dagaalami maayo. Horaan idinkugu sheegay, war intaad Ilaahay ka cabsataan naga daaya khiyaanada, naga daaya khiyaanada. Khiyaano weeye waxaanoo kaleetood. Shabaab ummadda Soomaaliyeed maantay beri bay ka tahay, bannaankay ka fadhisaa. Qof maantay Shabaab u heelan, qof maantay Shabaab u heelan ee xukunkiisa inuu fuliyo raba ma jiro. Haddii uu jirana waa adinkoo kaleetood. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaad waxaad qabanaysaan majaha, majahaad saas ugu dheggan tihiin. Qoor Qoor ayaa laga qaylinayey, haddana waa duqowdi. Berritana macawisleydiyaan sugaynaa. Saleebaano, waxaas iyay iska dhaaftaan, dagaalka ma nala gali kartaan? Saleebaano, waxaas intay iska dhaaftaan, dagaalka ma nala geli kartaan? Dib xuraynta deegaanada ma ka midha dhali karnaa? Guusha soo muuqata ma u wada dabaaldegi karnaa? Haddaad Shabaab ka cabsanaysaan oy maaragtay indha idin tuseen, dad xoog leh ayaa jooga, dad aan ka baqayn ayaa jooga, dad naftooda inay biimeeyaan diyaar u ah ayaa jooga. Waa laydinka dulqaadayaa cadowga. Macaadallaahiyo maalin cad ayaa laydin imanayaa. Laakiin habeen dheelmad, habeen dheelmad, habeen dheelmad ma fiicna, sharafkiinna uma fiicna, gurmadka ummadda Soomaaliyeed uma fiicna, dibi xuraynta deegaanadana ma anfacayo. Anigu idin cambaaray maayo, anigu idin cambaaray maayo, laakiin waxaan idin leeyahay Qalad baad ka gasheen ummadda Soomaaliyeed. Halganka qalad ayaad ka gasheen, dib xuraynta qalad ayaad ka gasheen, ummadaha Soomaaliyeed ee idin fiirsanayana qalad ayaad ka gasheen. War qof kastoo muuqaalkan fiirsanayow, iga share garay muuqaalka, nacala shaydaan ku taale, iga share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah Wabarakaatu.
Share garayn, ha share garayn.